Hooyaday baa telefoon loo diray. Hooyaday intaa imay soo raadinin bil iyo dhowr iyo 20 cisho waata isoo wacday. Kama qaban telefoonka. Walaasheed bay soo wacday, way ii dhiibtay. Waata tiri halow.
Thank you, my brother Chego. Hey,
Thank you. Waatay soo wacday hooyaday.
hey,
Kama qaban hooyaday, lama hadlayaan ku anu hooyo malihi baan ku idhi.
hey.
Waan diiday, hooyo malihi baan ku idhi. Way furtaa, hooyo maxaad ka waddaa hooyo malihi? 2 bilood baan joogaa baan ku idhi hooyo, salaamu calaykum imaadan odhanin. Waayaad hadda iisoo wacaysaa maanta, kalgacaylka maanta iisoo qabatay markii laguu sheegay walaalka inaan waxaad doon sheeko dheer baad wadataa hooyo, laakiin dhibaato ma leh, kulamana hadlayo. Telefoonkiina waan iska dhigay.
Intaas waa qalad, hooyadina saa ku dhahdaa qalad weeye. Qalad. Ku soco.
Waxa dhacday Cabdiqaadir, waxaan ku yidhi aan baxo. Wuxuu yidhi a a bixid ah ah, ah," ilaa ilmuhu uu rug jugnam zam rig jig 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 uu caloosha yidhaa buu yidhi, laba tallaaba isdaba dhigi maysid.
Hey.
Oo maxaa dhacay? Maya, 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 ilmuhu wuu soo dhici karaa markuu dhiig yahay, dhabar dhabar u jiif, waxaad cunto iyo waxaad cabto anaa kuu keenaya. Guriga wuxuu ka mamnuucay babaay, wuxuu mamnuucay malab, wuxuu mamnuucay inaan soo kaco anoo sariirta jiif iska soo boodo. Aayar isrog buu yidhi. Barkimuhu geesaa.
Oo babay ku soo ridaa iyo malabku.
Haa, aayar isrog buu yidhi. Kool dambe
Ah, ragow meel inoogu qora babaay iyo malab guriga ka ilaali. Ku soco.
Kool dambe Kool dambe iima soo dirin. Maalintii uurka la sheega kool iigu dambeysay.
Hey,
Waxaan ka raystayba kool baa jira.
hey, maba ka xishoonnaba markaas. Hey.
Ilaaliya, maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa, ilaaliya. 4 bilood bishii shanaad markaan galay ayaa maxaan ku dhahay, waaba ninkii oo lacagtii tigidhka xataa meeluu ka keenay, kaala sheeg lacagtii tigidhka.
Hooyada waa soo dirtay dee.
Hab hab isii, hab baan siiyey. Udgoonka ka soo kaca 5 sano xadhiga. Waa ka igu yidhi safar salaama, eerboodku igeeyey intuu jilib dhulka dhigtay. Taloma filim buu habeenkii daawadaan, intuu jilib dhulka dhigtay iyo si iyuu gacanta iga dhunkaday.
Hey. Faaduma maxaan ka xishoonnaa markaasaa ugu macaan be. Hey.
Aa, waxaan ku idhi intuu jilib dhulka dhigtay Cabdiqaadir oo tan fahmi waaye ayuu gacanta aan u soo taagay sidii isagoo Queen Elizabeth salaamaya buuba iga dhunkaday gacantii. Waaba jacayl VIP.
Hey.
Airportkii baan tagay, gacantii baan iska xoqay, iska masaxay meelaha ku shumis.
Hey.
Diyaaraddii baan raacaye, gurigeygii baan tagay, aabbahay baa isoo doonay. Waxaan ku idhi aabba, anadu waan ku jecelahay, hooyo si xun bay ila dhaqantay. Adigu waan ku ogahay baan ku idhi aabbo, ninka marka horeba ilamaad rabin, laakiin hooyo waxay doonaysaa ninkan inaan u soo kaxeeyo walaalkeed, laakiin baan ku idhi iga soo taariikhiyo ninkan waxaan ku idhi caawa igu dambaysa soo kama soo tegin magaaladii, haddaan wiil dhaliyo haddaan gabadha laba anaa dhalay baan ku idhi u soo kaxay inaan u soo kaxeeye iska daayay, dib oo dambe xataa u wici maayo.
Intaas waa qalad. Mayna qalad ahayn. Waa qalad, waa oohinta, waa sax, waa qosolka. Ku soco.
Waxa dhacday Cabdiqaadirow, soo raalliga hada caawa farraqda igu.
Allah ku caafiyo. Hey.
Waxa dhacday Cabdiqaadirow inuu aabahay igu yidhi intuu suulka ii taagay buu dhac iyo allay lehe ha soo kaxayn balaayada rebeede magaaladu shiir ku rogaya noo keen aab waaye.
Hey.
Aab maxageed ku aragtay shiirkiisa habeenkaan isla qayilayna aaba buu yidhi jaada ima dhadhamin habeenkii oo dhan xaar walwaal iyo jinac duulaan.
Yaa aabaha ula qaylo ku abuuray.
Adaan kuu cabsanaa habeenkii, adaan kuu cabsan gabadhaydi gacan gashay iyo intaan xafaayad kaa bedelay iyo rafaadka ninka shiirka lagu geeyey ma gabin buu yidhi habeenkii aaba. Waan qoslay.
Hey.
Aabbahay uga soo sheekeeyey, aaba meel baan istaagnay, aaba waxaan ku wuu i xoogay aaba oo saas iigu sameeyey saas, waxaan ku islaanta xataa ilkaa iga tirisay. Aabahay oohin indhihiisa.
Hey.
Suuqa intuu i mariyo cunto ii iibiyo oo suuqa igeeyo dhar ii iibiyo, wuxuu dhahay "Gaadhigaad ilmaha ku riixanaysa aabbo iyo meeshaad seexanaysa iyo noloshaada waxa dhan anaa kuu qaba, lacagaan islaanta ka qarsaday baa jirtee intaad doonta ku adeeg." Kaar buu ii dhibay, kaarkan islaanta ma ogi buu yidhi, kaarkan waxaad doonta ku adeego ilaa ilmahagu 2 sano ka gaadhay, caanihiisa, xafaayadiisa, noloshiisa, wax walba aaba kaarkan adaa iskale.
Maasha Allah, markuu aabbo wanaagsan laga sheekeynayo maasha Allah ma dhahayaan dumarku, isku hiliyaan, hooyadu besi maasha Allah dhahan. Aabbo iyo loof samuurada ka dhiga waaba aabbo fiicanba. Intan beryahan dhegeysanay sheeko aabbii ugu fiicnaa weeye.
Maasha
Ku soco.
Wuxuu yidhi aabba waa saas, waxaan wuxuu igu yidhi hadda waxba ha dhihin si lagugu duceeyo iska dhal.
Mm,
Kadibna wuxuu yidhi ilka abeesa hoos bay ka xadhiidhaan reerkan iyo hooyadaha hoos bay kala socdaan, adu ha u bixin buuri, waxaad sheegto u sheegaya ka aamu.
mm,
Waaye waxba uma sheegin hooyada, waana hooyada waxaan hooy anu marnaba hooyaday baa tahay waxba kuma qabee. Hooyada waan iska galay guriga, way ii timide. Waxay ii wadaa wax yaroo dahab oo isku daboolan. Hooyo Waa kane dhakhtar baan ballansaday, caafimaadkayga oo dhan baan soo maray kaamila. Dhakhtaradii waxaan ku yidhi waxoogaa waxaan u baahanay, qof ma ii ballamin karta aan la sheekaysto? Dhakhtaradii way ii ballamisay. Dhakhtaradii waxaan ku yidhi qof aan la sheekaysanayeen wadankii ugu tegay baa i khayaanay. Qof aan la hadlaan u baahanay, qof ba ii ballamisay aan la sheekaysto. Qofki markaan la sheekay
Ilmaha ku soo ridaa. Haye.
Qofkii markaan la sheekaystay, maxaan ku dhahaayay, maasha Allah tabaarakallah, waxay igu tiri maxaad ninkan maxaad yacni maxaa kalifay oo markaas kuma odhantay hooyaday faamilka. Waxaan ku idhi ninkan jacayl beenu ila jiray, markaan wadankii tegayna nin nooc kale igu noqday, uur baan usoo qaaday wakaa. Kadibna xaaladayda waa dhakhtaradii way i daaweysay, qofba ii keentay ila hadhadla 2 cisho, okay baa noqday. Alcumuum bish toddobaad markaan galay waan soo adeegtay, ilmihii baan usoo adeegay. Horta isagii inaan la hadlo oon salaamu calaykum dhaho horta waa diiday.
Kow fariid.
Meel
Samuurada fariid ka dhiga. Ku soco.
Cod dheer baa u duubay. Waxaan ku aniga weligay layma dharbaaxin baan ku uri, weligay in for my life layma dharbaaxin. Horta waxaan ku dharbaaxadii aad dharbaaxday inta aad noosha ilmahaaga xataa arki maysid, horta meel ku qoro.
Fariid wala bile fariid baa takafta kama laga reebo.
Teeda Teeda kale baan ku idhi markaad i xoogaysay baan ku idhi ma islahayd baan ku idhi ma nin aniga i xoogay haddaa xataa isasabi lahayd oo intaad dharbaaxday lugaa iga dhunkan lahayd oo odhan lahayd raalli waan kugu qaldamay dharbaaxadii, waxba uma arkin, aad weliba xoogitaan iigu sii dartay.
Ku soco.
Horta waxaad iga tahay baan ku idhi weel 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 ay galay baad iga tahay.
Ay baa ku tilmaantay. Ay.
Hadday hooya timaado aad sheegaysaaye, haddii la yidhaahdo xataa qaybta fi ee bida jahanaba inaanan kugu soo noqonin, hana i raadsanin baan kuri, kumana aqan weligeena, warqadaada hayso, kumama rabo.
Adkaata. Haya.
Qoladii baan email u dirsay jaamacaddii, waxaan ku yidhi problem waxbaa igu dhacay, dee iska taqaan Soomaaliya, boqol been baa u alifay wadankii bababa oo jaamacaddii sanadka dambe maad la qabsan kartaa, hadda wax badan baa ku dhaafay. Waayahay dhag Cabdiqaadir, Ilaah waa ii dhib yareeyay. Bishii sagaalaad baan galay, foosha igu soo saan u sugayay, fool xanuunkeed u sugayay inay fooshi dee ay xanuun badnaato u sugayey een u sugayey een u sugayey een u sugayey. Cabdiqaadiro waaba kanba dhalayba.
Haya.
Ilaahay ii fududee, waxaan dhalay gabadha. Alla saan ugu farxay gabadha markaan dhalay. Waxaan ku farxay wiil adduunya maanta dhan aabba ii geebo nafta iga qaadi lahaa, gabadh baan dhalay. Gabadh waa bilis, gabadh waa hanti, gabadh waxaan kuri waa raxmad, way caawin, waa garabkayga, waan isla labisanaynaa, waxaan kuri timahan u hagaajin, isku shaan baan ku meedhanaynaa.
Maasha Allah.
Aad baan ugu farxay gabadha.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haya.
Waxaan u bixiyey Nimco.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haya.
Because waa nimco, because waa nimco Ilaahay.
Maasha Allah.
Markaan Nimco u bixiyey, waa loo sheegay, waxaa la yidhi gabadh bay dhashay, wayna kuma rabto, qasabnimo jiro, marka horaan kugu qasbay, haddana kuma rabto. Cabdiqaadirow, diyaar ma tihiin tiimka? Ma kabe ma xidhantihiin? Ma diyaarsantihiin?
Ku soco, ku soco. Haa.
Ninkii iyo hooyadii ficil xun bay ku dhaqaaqeen, waa la isoo taagay.
Yaa.
Calooshii baa idibirtay. Calooshii markay idibirtay oo dhakhtarka la igeeyo oo negative dhaho, gaas ma qabo, waxba ma qabo, caloosha way idibiraysaa 12-ka caaw, hawa iga soconaysa caloosha, haw haw haw, caloosha idibiraysa, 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 idibiraysa. Ninkii un baan doonayaa block-ga inaan ka qaado.
Subxaan Allah. Haya.
Ninkii inaan block ka qaado, ninkii inaan caawa markaan seexdo, ninkii un baa maskaxdayda ku programsan 12-ka caawa, maskaxda ninkii gabadha iga dhalay un baa igu jira.
Haya.
5 bilood markaan sidii ahay oo gabadhayda 7 bilood ay jirto oo maskaxda ninkii igaga programsan yahay oo waxa waxaan sameeyey aan la ahay, ayaa waxaan nafteyda kula ku go'aansaday nafteyda inaan ka furo block-gii.
Haya.
Block-gii
Ilaahay idinma keeno waxaas, wax fiican ma. Haya.
Block-gii baan ka qaaday. Block-gii markaan ka qaaday buu qosol ii soo diray, dhag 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 dhag, ma ii xiistay buu ii soo qoray. Ma ii xiistay markuu ii soo qoray, waxba kuuma xiisina, gabadhaada yaan sawirkeeda kuusoo diray maarta, gabadhaada sawirkeeda ma rabaan arkay buri, gabadhayde adaa ii xiisay.
Haya.
Dhegeyso, anigu sawjkaagi baan waan ku qabaa, waana ku jeclay, waxaan kuu ballan qaadayaa mar dambe intaad nooshay dil baad sheegaysaaye inaanan hadal qaldan ku odhanhayno, mid samee. Ii imow.
Haya.
Kuma imanayo, waxaa disha Allah kuu sakhiray, balaaya ha kuu timaado, kuu iman maayo, balaaya ha kuu timaado, bisinka baan idhi. Cabdiqaadirow, anoo saa u hurda oo intaan seexday telefoonka wixii iska dhigay ninka maskaxdeeda ka saaray baa waxaan ku riyooday anigoo intaan timo Intaan maaragtay timo saa u mantagayo, aan dhuunta timo kasoo jiidayo, timo soo jiidayo, soo jiidayo, soo jiidayo, soo jiidayo baan ku riyooday oon timihii dhulka ku tufay, timo madow dhulka ku tufay.
Subxaan Allah. Haya.
Markaan ku riyooday timihii aan dhulka ku tufayo ayaa waxa dhacday, waxaan u tegay gabadh baa u tegay xaafadda nala degan oo sheekhad ahayd. Waxaan ku waxaasaan ku riyooday. Waxay tiri waxa weeyaan waa sixir bay tiri, qof kuu maleegayo. Ee waxay igu tiri ruqyad sharciyan guriga ku shido, habeenka ruqyad sharciya ku seexo, dhegahana gasho, hal saac habeen kasta ha kugu socoto.
Haya.
Mar alla markaan ruqya sharciya saa guriga ugu shidaba, cabsi bustahan tuuraya, ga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 g, cabsi, maya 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 maya, iska dami, iska dami. Markuu cadceedu soo jeedo iftiinka shido, maya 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 maya, abadan abadan abadan, alala maya, dami dami, shid dami shid, waan awoodi waaye.
Haya.
Waxaan isiri guriga ku shido, hooyada iyo jooga la shido. Gurigii markaan tago hooyada iyo joogeenna, maya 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 maya, naga daa qaylada oo dhagaha gasho, qur-aanka laguma dul sheekeeye, ciriyo dhulba ay qaadi waaye.
Haya.
Wuxuu igu yidhi maxay tahay qur-aankan dheeraad shidatay, maxaa ku her? Saan kuri waxbee qur-aan baan iska shidan. Isu yidhi ma jin baa ku galay? Saan mee jin ima gelin. Dee waxaad sixirka iyo jin, sixirka jinku Ilaah naga qabtay, jin muu jooga, Allaha naga qabto.
Ilaaha naga qabto. Haya.
Intii aan la hadhadlayay miyuu wax igu sameeyey ma aqaanay, Cabdiqaadir, oo tigidhki waaban goostayba. Hooyaday baan gabadheeda uga tegey, tigidhki waaban goostay, meeshuu joogay baan tegey.
Adkaata wallah.
Waxa kaaga daran lacagtii aan umushayda urursaday iyo waxaan haystay iyo isku wada dardar ee hadiyadaha barfuunada aan qaaday ee qaaliga ah, suumanka suudhka aan u qaaday, deynta aan galay ma malaynaysid.
Haya.
Lacag baan usii diran kuuri ku hagaaji qolkii oo diyaar ah oo islaantii sadohda dahab baan u geeyey, guriga oo dhan, walaaladii hadiyad adduunka. Markuu airportka iga soo daray hab, markaasoo waxay igu tiri walaashii waa lagaa shaqaystay bay igu tiri.
Haya.
Waxay tiri isagii hooyaday waxbay kuu sameeyeen adag oo Ilaahay uun laga magan gala bay tiri, maxaad kasoo doontay kuwaan? Ninkan iska kaxee bay igu tiri, iska gee meeshaad joogto, kadib faraha iskaga qaad, haddii kale noloshaad saasay ugu dhammaanaysaa, hana i sheegin.
Haya.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadir oo guriga markaan tago waxaan ahay qof aad u malaysa inuu suuxsan yahay oo kale, wax kasii yahay oo dhiman. Wuxuu yiraahda haye, wuxuu yiraa haye, wuxuu yiraa haye, hadalkiisa hadal kuma daro, hadalkiisa hadal kuma daro, haye haye haye. Uurkii kale anoo bil iyo badh ah oo gabadhaydii aan 2 bilood arag oo waxaan ku idhi aan lahaynba inaan dhoofaba aanan doonaynin, waata walaashii igu tiri inakeen, way i kaxaysay. Waxay tiri god halkan oo la qoday wax lagu riday, anaa og inuu godkan ku jire, sheekh baan u yeedhaynay, labadan dhagood xidhan tahay keen. Labadii dhagood ba iga bixisay. Sheekh waxaan u geynay suuqa dahabka, waan soo iibinay. Waxay u geysay sheekh, waxay ku tiri gabadhan waa la sirxay, godkana loogu riday. Kadibna waxay tiri maxaa la yidhahdaa ii sheeg. Wuxuu yidhi sheekh waa sixir buu yidhi, laakiin sixirku intan keliya maaha buu yidhi, sixir la cabsiiyey baa jira oo timo miyaad mantagtay? Haa baan idhi, sixir baa lagu cabsiiyey. Maxaan ku dhahdaye dhibaatada way weyn tahay. Wuxuu yidhi qur-aan badan baad u baahan tahay. Wuxuu yidhi taxliil baan kuu tufayaa caagadaas mar walba waadna mantagi, waan laga yaabaa uurka caloosha kaaga jira, haddaan dhir baan ku siin lahaa inuu ilmuhu kaa soo dhaco.
Haye, maasha Allah.
Ka yara wadaag ka yara.
Bakoora. Heerkaas isku mid maaha. Ilaahay qof sibuu u abuuray mogta. Nabigu calayhi salaatu salaam dadkii dhibayey markii Ilaahay uu lahaa hala rogo, ma roga, maya buu lahaa. Waxaa laga yaabaa kuwa dhabarkooda ku jira inay noqdaan muslimiin ama dad wanaagsan. Dadku isku mid maaha. Ku soco.
Waata igu tiri walaashiis naa ilmana waxba kaama geline, gabadhaadi way kaa dayacan tahaye, anu kaxeena waan kudhi, waan kugula talinaya inaad kaxaysa ninkan, kaxee, sixirkanna ilmaha soo dhaca dhirta isii dheh. Dhirtu waa dhir kulul, Cabdiqaadir, waa dhir kulul oo malab iyo xabad sawdi iyo wax la isku dardaray iyo weeyaan. Qardhaas buu ii sameeyey gacanta lagu xidhanayo iyo dhirtan oo la cabayo. Dhirtii maxaa dhacday markaa? Aniga marka maadaaman hooye ahay, hooye waa qiimo badan tahay, anugu dhirtii waan diiday. Dhirtii waan diiday. Waxay igu tiri ninkan laba shay unbuu dhibkanu kugu wada kaaga dayn karaa: safaaradda gee, waxaa dhan u xaree, waan ku kaxaynayaa dhe, walaali macaanay fako, wadankaaga markaa tagtana ha u soo noqonin, qur-aanna meeshaad iska saar, telefoonkana iska bedel.
Wala fariid bay taas. Haya.
Waxaan ku uri safaaraddan geeyey, waan u dacweeyey, aroos been been iyo wixii dhammaan samaynay, wixii uu isiinay iyo cabsiinayay miyuu iga kala daayey garan maaye. Safaaraddii baan geeyey, xaggan gee, xaggan gee, xaggan gee. Cabdiqaadir oo baxnay aniga isagiiye. Waxaan ku dhoofay anoo bishii saddexaad galay. Hooyadii waxaan ku hooyo wax iga siiya ma garanayo. Markaan u tegay waxaan ku hooyo, adaa ninkan walaashaa dhashay qoorta ii geliye, wuu isirxay, waan sirxanahay, xaalkayga waad aragtaa, 3 bilood baan maanta gabadhaydii ka maqanay, war isuma hayo. Maxaan sameeyaa hooye? Waa kana waa tatiri sixir ah, hidiya faracba uma lihin, aabbaha iyo reerkiina sixiroolayaal ahaa, hadda ka hor eedada anay i taagtay.
Yaa hooyada arrinkay ku jirtaa? Yaa hooyada ka shakiyey?
Haa, ree qurac baa reerkayaga la yidhaahdaa, sixir iyo farac toona sinji uma lihine, ree aabbaha eedadaadii lagu hadheerayd iyo islaantii ayeyda ahayd maxayga ahayd, reerkii aabbahay bay horta cay ku xiirtay. Aabbahay wii kaxeeyeye, wuxuu igu yidhi aabbo waxba noqon mayside, weli hadda uurkaagu wuu yaryahay, sheekh baan kuu geynayaa carab ayna keen. Anigu wax magaalada tagay uga dhiga, aabbahay way qaaday aniga gabadheed huf, sheekh carab oo magaalo loo soconaya 4 saacadood buu i geeyey. Sheekha carabka ahaa sidii qur-aan iigu akhriyey, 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 7 cisho qur-aan laygu akhriyey ayaan waxaan u sida qof hurdo kasoo toosay oo kale ayaa noqday. Markaan soo noqday een imid een guriga kusoo noqday, waxay igu tiri hooyaday, dhagayso, wiilka kama kasali kartid laynka. Waxaad qabtid male, aabbaha manaa kaloo qadbasaro ku qabuu kuu geeyey oo magaalada joogta kuu qariyay, sax haa, wiil kama kasali kartid laynka, waxba ma qabtid, waxaa ku haya kibir baa ku haya, walacaad moodaa inaad sirxan tahay. Naa markaan walac ahayn, walac wax kasta wuu ka daran yahay. Ah, Cabdiqaadir oo aabbahay wuxuu igu qalqaaliyey inaan guri qaato oon reerka ka guuro. Guri baan qaatay, guriga aabbahay baa ii goglay, anaa iska bixiyey lacagta, laakiin alaabta magaciisa igu soo qaaday. Gurigeygii markaan degay een anigu ma aragtay dee aan marka Ahaa bishii lixaadna aan ku jiro, islaantii aabbay soo eriday.
Waa fiican buu ahaa. Haye, qumay ahayd.
Aabba markay soo eriday iiba yimid aabba, anuu ila soo degay. Aabba bahal qola farxadda kaaga daran aabbahay, magaalada jaad qalalan baa laga helaa oo qalalan, garaabadaha socona. Marka intaan qolka u camiran u sheekeeyo garaabada cuna ayuu marba hees iigu tuurayaa, liilalowlowda ka baxaysa. Aabbahay waan ka raystay, laga raysay, laga raysayda, waxaan ogahan ka raystay baa odayga u shidan, ma fahanti? Waxaan ku islaanta wuxuu taagan yahay buuri baan ku tufay inuu yidhaahdo. Waxa dhacday, odaygii aabbahay wuxuu igu yidhi iska keen aabbo, reerkani reer hooyada anaa kaa aqaana, anuu sixir kuma arag, laakiin waa reer isjecel. Aabbo wuxuu doona ha ahaado, waa caruurtan aabahood, ilmaha caloosha ku jirtiya gabadhan. Aabbo waan ku barya, iskaga xaree. Waan u xareeyey. Waxaan ku idhi mid bay kaaga xidhan tahay inaan ku keeno, warqadayda isii. Ii ballanqaad.
Kadaa keenini. Haye.
Ii ballanqaad buu igu yidhi inaan warqadaada waan ku siinay adi keenaysid. Waayahay, aabbahayba iyo waxaa wacay wiil kale oo laba makhraatiya, warqadii buu dhag igu siiyey. Cabdiqaadir warqadii markuu i furay, safaaraddan tagay, waan ka kansalay leenki.
Yaa.
Waan ka kansalay.
Adkaatay, waa qalad eh. Ballan diin, ballan daro waa diin daro.
Waan ka kansalay leenki. Hooyaday waxay ku qasabtay gabadh yar oo walaashay ah oo ani iga yar inay layn ku keento oo shaqaysata. Intay keentay u dacwootay oo ninkii keentay, aniga hooyaday aan kala go'nay iyo aabbahay isu go'nay, oon aniga umulay oon gabadh kala dhalay, labadeedii gabdhood aniga iyo aabbahay gaadhisaa noogu wareejiyo. Xataa markaan umulay aabbahay baa ila joogay, aabbahay saa ii wareejiyay, aabbahay baan kaga tagaa labada gabdhood, waan soo shaqaystaa, aabbahay baa i umul bixiyey. Waxaan xasuustaa aabbahay intuu isoo intuu ilahay anoo qol ku jira, "Shakiiray, maraqa aabbo waan ku daray, wax walba, wax walba waan ku kariyey, karkarayaa maraqa, waan kuu soo wadaa." Soomaalida dumarkoodu buu aabbahay maraqun bay fuuqsadaan, dumarka cadaankana subaxay dhasho suuqay ka adeeganaysa. Waan garan waaye, waan soo wadaa aabba maraqii, waan soo wadaa maraq buu aabbahay ii karin jiray iyo boorash anaa umula.
Maasha Allah, aaba fiican buu ahaa.
Aabba aad u wanaagsan baa, Allah u naxariisto, hadda uu dhintay, Allah u naxariisto.
Aamiin, iyo intii dhimatayba inta noolna caafimaadka u dheereeyo.
Aamiin. Gabadhii baa keentay, magaaladu dhinac ka yimiday, nin hooye rabay iyo cidda hooyaba wuxuu la joogay wax yar, magaaladu iska celiyey. Cabdiqaadir oo ninkii magaaladii markuu yimiday uu dee ree magaal noqday, gabdhahayga 5 jir yihiin, xataa ma gabadh baa iga dambeysay, xataa islaantii keentay u dagaalantay aan u kala dhimanay darteed, tacsidii aabbahay muuna u imanin hooyo.
Tacsida aabbaha xitaa ma iman?
Mm-mm. Tacsidii aabbahay muu iman hooyo. Gabdhihiisoo magaalada marya xataa ma yaqaan say u egyihiin, nooma imanin.
Wiil ay aabbahay saaxiib ahaayeen baa wuxuu igu yiri, walaalay macaanay, reerka isku dabeecad ma tihiin, gabadhan keli keli socodkaas ka tahay, gurigan keligeed degan, waxaanu arko kaa dhex arkaa inaad tahay gabadh aad masiirkeedu maaragtay dee maasha Allah, waxna baratay. Anigu single baan ahay, weligay ma guursanin, nin isku tunta baan 49 jir ah, nin romansiyana waan ahayo, maasha Allah tabaarakallaayo, maaragtay hawadaa baan ku geynayaa, xidigaha yaa dayaxa dushiisaad maaragtay ay kusoo cibaadaysanaysaa, labada lugood farta dhexe ee lugta dhexena fargal dahabaan kuu gelinayaa, lugta culaan cushana takham yaroo dahabaan kuugu xidhayaa, haddaad dhex yar tahay suun dahabaan kuu iibinayaa, haddaad xudun yar leedaho calool shan dabaq lahaydna fas yar baan kuu gelinaya xudunta oo diamond ah, saad jeceshahay baan kuu samaynayaa, isku sii days haddaad tahayna in yaroo dahabood ku xaragootaan kuu iibinayaa. Gurigana waan kaa bedelayaa, gabdhahaaga gabdhahayga ay noqonayaan, wuxuu Alla ina siiyo kalena diyaar bay inoo yihiin. Ninkii markuu intaa iiga sheekeeyey, Allah naagi lacagayna lahayn way cuni taqaanaa, markaasay kaasoo agraamsataa sida hashaadii. Anoo lacagtii la cuno guriga ii dhex fadhiyo dayaxa korkiisa ku tukanayo maan xasuustay. 2 cisho gudahood baan haye idhi.
Hay, lacagta marka aragtay, lacag iyo dumar maxaa kala haysta?
Haye gooraan idhi kaala sheeg, waa ka igu idhi soo qaado maarata imsaa kugu filan. Maaniga qabtay, waxaan ku idhi qoraalkii baan soo qaaday, dhag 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 dhag, waan isku dardaray, waan isku dardaray, waan isku dardaray, waan isku dardaray. Markaan isku dardaray ayaa waxaan ku idhi intaas waa intaa gogosha, intaas waa intaa, intaas waa aniga. Intii oo kaashuu fartayga tarow mahagbad buu soo qaaday mise bangi buu dhacay, intii buu fartayga saaray. Waan sawirtay haa. Waxaan ku idhi dhab, waan hagaajiyeyba ee reerkayga buu iga doon, reerba melihiye, meherkiibu reerka ka doontay, walaalkay la ii meheriyo. Cabdiqaadirow, hadduun baan guursaday. Labada gabdhood Ilaahay baa i siiyey mooye, hadduun baan guursaday. Sariirta dhinaceeda gurguurashadu kasoo bilaabay, gurguurashadii daadah adibadda baro, daadah adibadda baro. Caruurtii intaan seexinay, xidhnaha aan saa isugu soo sharaxay, timaha sii daayey, daadah dibadda baro ayaa waxaan ku hadduun baan guursadayba.
Haddan jilayaa jacayl, haddan jiwa caasho gala.
Haddaan filayaa jacayl, haddaan jiifkii ka toos noolahaa kii aan jeclaaday, haddii aan sariir la joog farxadii way ii jirtaayey.
Haddaba
Caawa hargabaya haa.
Waa lacagta waxaas. Ku soco.
Waxaan ku idhi dee waanay kalgacayl goor intaan Cabdiqaadir oo soo toosay call another level ka qabtay xuduudaha Jabaan iyo Ciraaq iyo Kuwait intaan xoreynay, aan qoreec diyaariyey, gabdhahaygii diyaariyey, anigii isdiyaariyey, qoreec another level slow kiss iyo Ciraaq iyo Kuwait intaan xoreynay, aan qoreec diyaariyey, gabdhahaygii diyaariyey, anigii isdiyaariyey, qoreec another level slow kiss lagu cunay, u jarjaray. Dee lagama sheego xataa qoreecda afkaan u gelgelinaya, maxaa kugu dhacay? Money is talking. Lacagta waxaan ku idhi saasay ii saarsaaran tahay korkayga, diamond money.
Ah, habeen dambe in halkaa lacag soo saara waa. Ku soco.
Lacagta saasay ii kor saarsaaran tahay. Cabdiqaadirow, jacaylkaasaan ku jiraa, jacaylkaasaan ku noolahay. Aniga iyo xaajigaygii weli uuruma yeelan, laakiin waan isla gurguuranaa. Hadda markaan xataa maarata sheekada dhameeyo, wuu ogyahay inaan ka sheekaynayo oon sheekada gudbiyo, wuu la socdaa. Idinkoo lifekaa ku jiraan gurguurashada bilaabaynaa. Tiim adkaatay noolaada, sheekada halkaasay ku dhammaatay.
Ilaahay ku saaray waxaad la gurguratay Shakira. Thank you. Aad u mahadsan tahay. Caawa Shukri, sheekadii Shukri iyo sheekadii Naciimo oo laba oo waaliya baa inoo hadhay, iyo Faadumo oo sheeka horta. Faadumo ma joogtaa?